Calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtaan dunida daafeeda dacaladeeda. Haween wanaagsan ciday haween u tahay, maalin wanaagsan ciday maalin u tahay. Waxaan rabnaa caawa inaan idinla wadaagno sheeko gaaban oo yaab leh. Waa qiso dhab ah oo dhacday, ka dhacday magaalada Muqdisho oo ka dhacday. Wiil iyo gabar baa waxay isku dhex barteen bas dhexdiisa. Markay baska isku dhex barteen, nambarkay kala qorteen. Markay nambarkay kala qorteen, gabadhii meeshii ku degi leeda lasoo gaaray, baskii way ka hartay. Waxay ku hartay Zoobe, haddaad taqaanaan, cidii taqaana taqaano. Wiilkana wuxuu degan yahay Madiinuu deganaa, Madiinuu usoo gudbay. Adigoo markuu xaafadda tagay oo gabadha wacay, way wada hadleen, waa sheekaysteen. Marka habeenkii markuu mirqaamo, labadii, kowdii, wuxuu bilaabay inuu waco. Wicitaanu nafta uga qaaday. Taleefonkay ka dansatay. Markay taleefonka ka dansatay, subaxdii taleefonka way shiday, haddana wicitaanu ku bilaabay. Waxay tiri, "Hay soo wicin haween, sidaan waani, subaxdii waxaan aadaa iskuul." Aduu macnaha dee cabashadeeda muujisay. Waayahay uu dhahay, dheg jalaq uma siin. Sidoo kale habeenkii kaleetay kowdii, labadii waca. Markuu mirqaamayo no odayga, markuu mirqaamabo waxaa kusoo dhacdo inuu waco xabadii kowdii, labadii oo wacaa. Waxay samaysay taleefonkii iska dambeysay. Subaxdii way baxday iyadoo xanaaqsan, barakaaday tagtay. Waxay dhahday, niyo ha markay tagtay, nina ay dhibay taleefonka, waxaa rabaa siimka inaan iska bedelo, in la isii mid cusub oo lacagteedii waa dhiibinaa. Siimkaarkiyaa laga bedelay, lacag waxay dhiibatay $1, siimkaar kalaa la siiyey. May, $2 ay dhiibatay, $2 gadaa siimka. Mid kale ay soo qaadatay, way soo baxday. Markay gelisay, isla markii ninkii wicitaan ku bilaawday. Maraxu waxay dhahay, "Halow." Haa. Maraxo waxay tiri, "Waad i dhibtee, maalin walba waa kaa jooga, habeenku waa kaa seexan waaye, siim cusub waa soo qaatee, ninkii kusoo siin doon nambarkiisa aa la rabaa," ee leedahay. Isla siimkay ka wace. Marka dhacdooyin kale oo dhaco oo layaabka leh waaye, macnaha qof number aad ka bedelid oo haddana aad siimka soo qaadataa ka waceysid, ila numberka waa usoo qormaa, kii qofka kusoo siin lahaa la rabaa. Asagana wuxuu dhahay, kii hore qofkii isoo siiyey aa haddana isoo siinaayo. Macnaha dee asna macnaha dee waa ilaa numberkii uu haystaa mogtahay, qofka numberka hore soo siin waa iyadii. Waa dhacdooyinka layaab kale. Isla wiilkaas haddana taariikh kaleeto oo waxaa ku dhacday oo la yaab leh. Laba siim uu haystaa, marba miduu isticmaalaa, mid waa Somafone, midna waa Hormuud. Isagoo marqaamayo wuxuu ka bixiyey kii Hormuudkii oo ka baxshay, Somafomka oo gashtay. Markuu Somafomka gashtay, miisku saaray. Yar kaloo walaalkiisa aa ku ciyaaray, siimka uu soo qaaday, afka uu geliyey, inuu ka qariyo rabay. Siimkia ku tagay no, kii yarkii walaalkiisa siimka ku tagay, ugu laqay. Kan wuu soo baxay, suulidii kusoo baxay, waa marqaansiya. Wuxuu dhahay, "Siimaha intii ii saaranay ma aragti?" Markaasuu kii walaalkiisa wuxuu dhahay, "Abow," wuxuu dhahay, "siimkii anaa kugu dhedheelaya, afkaa geliyey, inaa kaa qariyaa rabay, kugu dhedheelaya, siimkii waa igu tagay." A ha hadlinoo, aamus, lacagaa igu jirto dhahay, haddii kaleeto lacagtaa iga baxays, waa igu soconay, aamus uu dhahay. Hormuuduu wacay, wuxuu dhahay, "Assalaamu calaykum, haa, simkaarka oo magacaas magacaas ku qoran anaa iskale, walaalkayaa laqay, calooshiisuu ku jiraa, hadduu hadlo lacag maa igu soconayso, lacag maahee igu soconayso." Waa lagu xanaaqay. Marka taleefonkiyaa lagu dameeyey. Waa dhacdooyinka layaab kale oo ka dhaco magaalooyinka qaar, dadka aan macnaha dee hormarsaneen oon waxba ka fahansaneyn macnaha aaladaha taleefanada, internetka. Waa qisooyinka lasoo gudboonaado. Tani waa qeybta koowaad. Tan labaadna waxaa kala socon doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo generaalkeena Amiira Cadey Official. Waa inoo mar kaleeto hadduu Ilaahay karaala noqdo. Asxaabta dhammaan waa idin salaameynaa, sidaa iyo nabadgelyo.